Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga sharafta badan, walaashayda qiimaha badan, waxaan rabaa inaan kula qaybsado maanta qaar ka mid ah furayaasha jannada. Jannadu mafaatiix bay leedahay. Fatuubaa liman jacalahu Allaahu mafaatiixa alkhayr. Qiimo badana oo wanaagsana qofku Ilaahay ka dhigo furayaasha khayrka, isla markaana uu ka dhigo furayaasha amaba xidhayaasha sharka. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu kaa dhigo mid khayrka fura oo sharta xira. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu kaa dhigo mid ka faa'iidaysta furayaasha jannada. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Man caada mariidan, man caada mariidan aw zaara akhan lah, naadaa munaadin min asamaa an tibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila. Walaalkay, furayaasha jannada way badan yihiin. Furayaasha jannada waxaa ka mid ah siduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun. Waxaa liibaanay almu'minuun. Inaad horta mu'miniinta jeclaata naftirteeda ayaa ah furayaasha jannada. In aad jeclaato dadka mu'miniinta ah, ood xiriiriso, ood ku faanto, ood u naseexayso, oo khayrka aad la qaybsato ayaa iyadana waxaa weeyaan waxyaalaha kuu fudaydinayna jannada gasha. Waa mafaatiix aljanna. Waxaa kaloo ka mid ah aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, almuxaafadatu cala asalawaati alkhams, in aad ku dadaasho salaadaha shanta ah, hadday noqon lahayd faraa'idta iyo hadday noqon lahayd sunanka, iyaguna waxa weeyaan waa furayaasha jannada. Waxaa kaloo ka mid ah furayaasha jannada aan kuu sheega, walaalkay, biri alwaalidayn, labada ku dhashay haddii ay nool yihiin, haddii midkood uu nool yahay, inaad u baarinimo samayso, ood wanaajiso, ood u ducayso, oo tidhaahdo: waqul rabbi irxamhumaa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay u naxariiso, Ilaahay oo jannada gee, Ilaahay oo culayska u fudaydi, Ilaahay oo caafimaad. Inaad u ducayso ood garab taagnaato waa biri alwaalidayn. Waxaa kaloo ka mid ah furayaasha jannada, walaalkay, adducaa, in aad tahay qof ducaysta oo mar kasta duca badan oo Ilahay isku xidhay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, in aad tahay qof qur'aanka jecel oo aysan ku soo marin maalin ilaa inaad indhaha ku kulata ma ahane. Allahu akbar! Hal safxo, shan aayadood, 20 aayadood, suurad yaroo macaan oo qurux badan in aad maalin kasta aad ka akhriso qur'aanka oo kalaamullaahi aad jeclaato, iyaduna waa mafaatiix aljanna, waa asbaabaha Ilaahay uu jannada kugu faa'iidanayo. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalkay qiimaha badan, in aad hesho furayaasha jannada asadaqa, in aad tahay qof masaakiinta caawiya, dadka tabaalaysan garab istaaga, qof isagu aan keligii dhargin intay ummadda kale ay gaajaysan tahay. Waxaa laga inaad noqoto qof ummadda kalena caawiya oo jeebka u fura. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalkay, baaraka Allah fiik, in aad noqoto qof dadka khayrka amra, alaamir bilmacruuf wannaahi cani ilmunkar, in aad noqoto kuwa dadka isna khayrka amra, wanaaggane amra, xumahana oga diga. Waxaa ka mid ah sidoo kale furayaasha jannada, haddaan damacna maantoo dhan in aynu wadno, wallaahi uma wallaahi ma soo koobi karno. Jannadu waa shayga ugu qaalisanuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa jannatin carduha asamaawaat, janno ballarkeedu uu yahay, ma aragta, babaceedu uu yahay alsamaawaat waalard. Jannadu waa wax aadan arkin, waa wax aadan maqlin. Walaalkay, haddii aad janno doonayso, badsa khayrka intaan kuu sheegay iyo in kaleoo soo socotaba ku dhaqan. Baaraka Allah fiik, xayaaka Allah wabayaak. Wajacala aljannata mathwaaya wamathwaak. Ilaahay waa isaga dhahaya markuu aayadahaas soo akhriyey: kuwa zinada ka fogaada, kuwa xumaanta ka fogaada, kuwa salaada ku khushuuca, kuwa ma aragt. Markuu Ilaahay soo sheekay uu ka soo sheekay, waa isaga dhahaya: ulaa'ika hum alwaarithuun. Allahu akbar! Walaalkay, waxaad ogaataa halkan Ilaahay innaga noogumuusan talagelin. Meesha aynu joogno Ilaahay nooguma talagelin. Halkan marti baan ku nahay, gurigeennu halkan ma aha. Markii hore jannadaynu ku noolayn, jannadaynu ka soo baxnay. Halkan transit baan ku nahay, waan ka tegaynaa halkan. Meeshuu Ilaahay nagu abuuray ayaynu ku noqonaynaa oo jannadii ah. Adduunkan ma aha gurigaadii. Meesha la dhaxli doono ee mu'miniintu dhaxli doonaan ay ku dambayn doonana waa jannada. Meesha iyadaa, walaalkayaan lagaa wayn. Baaraka Allah fiik. Ama qad ama silic ama xanuunso, muhiimaddu waa in halkaa lagaa wayn. Xayaaka Allah wabayaak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.